Sheekh, waxaan rabay shaqo macallinnimo, waxaan ka helay iskuul dowladdu ay leedahay oo carruur gaala ah ay dhigtaan. Carruurtaa inaan wax baro diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxbarashada ama waxbariddu waa shaqo asalkeeda iska bannaan waay, waana shaqo ee lagu qaadan karo ujuuro, lagu qaadan karo ama mishaar lagu qaadan karo, laakiin waxay ku xidhan tahay waxaa dadka baraysa muxuu yahay. Waxa aad dadka barayso hadduu yahay ama waajibaadkii diiniga ahaa iyo faraa'idii diinta iyo shareecadeenna, muxuu ahaayey, ajir baa kuu dheer. Waxaad dadka baraysa hadduu yahay culumta kale naafica ah ee aadamaha noloshiisa wax ku biirisa, dhibaatana aan lahayn, culumta noocaas ee shareecadu fasaxday ee furuudul kifaayaadka ah, haddaad kuwaa baraysana way kuu bannaan tahay, waxna waad ku qaadan kartaa. Dadkaad wax barayso hadday muslimiin yihiin iyo hadday gaalo yihiin, waxa aad baraysa hadduu naafic yahay wax dhiba ma laha. Allahuma gaalkaad wax baraysaay inuu waxbarashada aada siinayso marka uu xarbi yahay oo muslimiinta dagaal kula jira, isla markaana waxa aada baraysaay laga yaabo inuu dagaalka ku galo, hadday kaalmo u noqon karto oo si uun ay gaalka ugu kaalmayn karto dagaal muslimiin kala dhexeeya hadduu jiro, markaasi waxay noqonaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Markaa gacan ka geysan maysid, waa wixii kaalmo u noqon karo dagaalkaas garab ku siin karaya. Laakiin haddaynan ahayn oo min baabi alicaana cala alithmi haddaynan soo gelaynin, culumtaas waana la baran karaa, dadkana waa la bari karaa, gaal ha ahaado, muslima ha ahaado, mushahaariya waxna waa lagu qaadan karaa. Wallahu aclam.